Waqooyi Bari laga dhigay maamul goboleed oo annagana laga gooyey. Annagu dowlad Soomaaliyeed ma rabno, Soomaalinimo ma rabno. Hana loo soo celiyo Waqooyi Bari, hana lagu soo celiyo, haddii kale waxba ma ogolin. Axmed Madoobe, adiguna Kenya raac. Way duuban tahay, waa war cad. Wixii uu danay uu qarinayey ee uu la dhuudhuumanayey ee laa waxaad idinkuna aad eedaan, annaguna aan eednaa dhici doona, Faroolaa ku dhawaaqay. Marka ilmaada haddaa
Laakiin dhamaca wadaa ku haystee, Maraykankaaba ka jawaabay Soomaaliya jawaabta inaan Soomaaliya kala jiray.
Maraykankaa ka jawaabaya, Soomaaliya meel uma kala socoto haddaad bannaanka istaagaysaan.
Maraykankii ma maanta waraaq soo saaray? Bani horta maad warka inoo sii daysaan haddaad war haysaan.
Haa, haddaad
Maanta waxaa dee anaga ku haynaa maanta odayda idaacadaha ma dhegeysan miya hadda warka hadda eeg baalka eeg.
War ma dhegeysan, waa shaqaynaya.
Hadda MBC da shido, MBC da shido, MBC da.
Muxuu sheegay? Ma adigu afka inoo sheeg adigu.
Nin weynow.
Waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya in dowladda Maraykanku ay ka leedahay ma garanaysaa ayay waxyaaba badan ay ka leedahay.
One single policy.
Ha, one single policy, ayna wax badan iskaga xidhan yihiin, wax Soomaaliya oo la kala googoynaya iyo kala dhaqaaq Soomaaliyadda aynay jirinin, Soomaaliyana ay tahay territorygeeda iyo dignitygeedu one Somali, one Somalia ay tahay. Ciddii isku dayda waxyaabahaasna inay la cawaaqib xun la kulmayso. De saasay marka go'aan maanta soo saareen baarlamaanka, xitaa waan siiyey.
Warniyo, wax iska go'i kara ma jiro. Nimankan marka hore waddan waddan iska aqoonsan karaa markii horey meel khaldan ku socdeen. Sideedaba waddamadu marka ay kala go'ayaan procedure baa la raacaa. Nimankan reer Sheekh Isxaaq waxa weeye meel daran bay aadeen, moogtahay. Oo hadda bal waxaa ablay garaysaa ayaa dhexaasan waxaan baaray oo ay dhahayeen 6da bisha December baa Somaliland la aqoonsanayaa. Baan arrin si fiican u baaray. Maraykanku hadduu Somaliland aqoonsado ma aqoonsan karaa baan baaray. Waxaa soo baxday Maraykanku Somaliland ma aqoonsan karo, sababtoo ah baa lagu leeyahay. Bal u fiirso, number one wuxuu yidhi Soomaaliya waxay ku jirtaa IGAD, waxay ku jirtaa buu yidhi an African Union, sidoo kale waxay ku jirtaa Jaamacadda Carabta, waa member. Sidoo kale waxay member ka tahay Wadamada muslimiinta bay member ka tahay.
United Nations.
Marka Maraykanku ama hadduu aqoonsado Soomaaliya, wuxuu waa linki isku wada xiran. Maraykanku wadamadaas uu saaxiibada uu leeyahay oo uu dana tiro badan ka leeyahay iyo danta uu Somaliland ka yeelan karo, dee wadamadaa tirada badan danahu ka leeyahaa badan, ma garat? Teeda kale, haddiiba uu Maraykanku uu Somaliland aqoonsado, aqoonsigaasu ma yahay mid international ah oo ka gadmi karaa United Nationka ka gadmi karaa oo caalamku? Waddankan la yidhaahdo Taiwan example, waa good example marka loo soo qaadan karo qof waddan iska doonaya qaab asugu iskiisa aqoonsi u doonaya.
Oo waliba dhaqaale leh, wax kasta leh, dhaqaale leh, wax kasta leh.
Example-ka ugu wanaagsan Exampleka ugu wanaagsan waa Taiwan. Taiwan waa waddan isku filan, asigaa donor ah oo caalamku u baahan yahay. Haddana saasoo ay tahay waxaa aqoonsan 25 waddan baa aqoonsan oo uu Maraykanku ku jiro. Wuxuu ku guulaysan waayey
lixdan iyo shan wadan, waa 65 wadan wey, 65 wadan.
65 waddan baa aqoonsan.
Ha.
Aad iyo aad. Haddana saasoo ay tahay ma aha maanta kursi kuma laha Qaramada Midoobay. Marka nimankan odayaasha ah niyow berigii ay maaragtay ay programkan ay ku dhawaaqeen, ninkii la oran jiray Cigaal iskama aysan garan. Cigaal wuxuu rabay inay daalaan, daacad uma uusan ahayn, sababtoo ah haddii ay dhible ay ka go'an tahay inay waddanka ka go'aan, bahashu waxay ka taallaa Xamar bay ka taallaa. Waxaa la rabay inay hadda nidaamka ay ka shaqeeyaan inay nidaamka federaalka kusoo biiraan muddo 4 sano ah, lagu heshiiyo, caalamku uu markhaanti ka noqdo, la yidhaahdo, ma garanaysaaye, 4 sano kabacdi Somaliland waxaa loo qaadayaa codbixin, oo haddana sida oo kale qaab parallel ah Hargeysa looga ololeeyo midnimo doon, sidoo kalena looga ololeeyo kala go'a. Qaabkaasaa caalamka la maraa.
Jaqabsayo.
Adi Saleebangaal ma dhegaysatay ee Saleebangaal oo leh Kala go'a ma ogolayn.
Inaad ukaadi, jaqabsayow. Dhamacow, dhamac ukaadi, jaqabsayow. Inaad eerso ma so waxaa jira waddan la yidhaahdo Saxaraha Galbeed la yidhaahdo Soomaaliya, Polisario la yidhaahdo. Polisario waxay ka goday Morocco, waxay ka goday 1975 bay Morocco ka goday, ma garatay? Waxa weeye intaasaa Morocco daba jirta, waxay wax goynaya ma jiraan. Waa waddan waxa weeye toddobaad waxa ku dhegayso adi.
Kinader
War ukaadi hadda nagaa shalaab niyo ama sortadiga dhegayso. Maalin dhaweed baa United Nationku u qaadeen cod, Algeria iyo baa dabada ka riixayay iyo nimanka la yidhaahdo Spain. United Nationka la keenay, codkoodii la keenay, 23 waddan baa aqoonsan. Waxa la yidhi wax la yidhaahdo Polisario ama la Saxaraha Galbeed ma jiro, Morocco ka mid tihiin, Morocco ka mid tihiin baa la yidhi. So wax fahamtay maaha? Marka adduunkan wax la yidhaahdo, ma garanaysayay, kala googoyn hadday bilaabato.
Ama liya waddan baa yar baa wax yar baa la aqoonsanayaa. Waxaa la eegayaa territoryga, waxaa la eegayaa waxay kugu soo kordhin karaan, waxyaalada kugu iman karta, dhibaatada kugu keeni karto, inta wadane kale hadhow Inta wadane kale hadhan hadhow codsanayo le waa go'aynaa, dhibaatooyin badan baa dhacaya, moogta.
Keep going. May suuragal
War keep going.
Laakiin midaynan ogeyn Jabuuti iyo hadda Maraykanku saldhiggii ku lahaa ee saldhiggii ciidanka ee Maraykanku ku lahaa Jabuuti heshiiska ay la gashay Maraykanka waxay ahayd inaysan cidna ka weerari karin. Saldhiggan uu yahay saldhig keliya ay ciidamada Maraykanku ay degaan, laakiin aan dowlado kale laga weerari karin. Caqabad aad u weyn ayaa ay Maraykanku kala kulmeen saldhigga Jabuuti. Waxay kaloo Jabuuti ay keentay China saldhig weyn oo ciidan oo saldhig military ayay keentay. Maraykanka wuxuu doonayaa dhulkan inuu meel uu ka dego oo uu dowladdu rabo ka weeraro oo maaragtay saldhig military oo operationa ka sameeyo. Somalilandna waxay yeeshay heshiis ah inay ay Maraykanku isticmaali karo saldhigyadeeda sidii ay doonto oo Maraykanku marka
Maxay yeeli kartaa? Maxay samayn? Somaliland baa wax samayn kartaa adiga niyo marka dal baa wadanka
Somaliland dee way yeeshay, wayba yeeshay oo ciidamada Maraykanku way yimaadeen oo si waxay ku kormeer bay ku yimaadeen.
War waxaa ka baxay Xamar bay yimaadeen, ka tageen.
Marka inaad dee middaa miina ogidin, dee anaa ini siinaya akhbaarta dee.
Wareer. Wareer laga daandee nodul qubaysana.
Nacamlaa tahay, maxaan ka warsan adiga? Nacamlaa sibaad waa nacamlaa tahay, waxaad ka baxday
Dee maya, waad caytamaysaa, dee nin caytamayo nin weynna waa tahay. Anigu akhbaar baan ku siiyey.
Waxaan shaqo ku lahayn oo anagu soo koobnay oo aanu ognahay baad ka hadlaysaa.
War adiga niyow meeshani Niyow cabsida baasa ku haysa maxay tahay meesha?
Maxay bixin kartaa? Maxay bixin kartaa?
Hadal baan isdhaafsanaynaa cabsida jooji iyo gariir Waad gariiraysaa, jooji.
Maya, maxay bixin kartaa? Maxay bixin kartaa Somaliland? War isaaq Wareer nacas baa tahay, dhegeysa adiga. Maxay bixin kartaa Somaliland?
Dee Nin iska cabsanayo niyow, Somaliland annaga kaala hadlayna, ku weerari maysa, iska isdeji horta. Waxba baqine.
War shanta Faka waryaa motherfucker iyo xunkaay aniga noocaas kale sidaan u hadlaa, waxaan u aqaanaa naag baan u aqaanaa leefleefa reer aan maanta hadda waxaan ku leeyahay Hadda gola Isaaq leeyahay, aduu saasa u leefleefasahay.
War annaga kaala hadlayna niyow, cabsida jooji.
Car gal golayaasha Isaaq, car kuwii barida waaweynaa, bari weyntii, barya culustii sida tan ahayd. Baana leefleefaysa.
War aduu Isaaq matiida Waxay rabaan anugu dhahaane, adigu Isaaq baa tahay dee hadalkayga iga baxdee.
War Isaaqa Hooyadaa wasi naga tag, Isaaq bax, ka bax meesha, baasir baas ku dhalay. Maxaa wax niyo naga saar wax niyo.
Niyow ninkan xanuunsan muxuu ahaa?
War wax naga saar niyo, adiga naga saar niyo, wax naga argacay fadlan please.
Ninkan xanuunsan muxuu ahaa?
War wax naga saar, wax naga saar argacay fadlan.
Balikaadi kubgoon inaad arikaadi. Horta dee sharci kubgoon sharcigu garanayaayo dowladda Soomaaliya cid aanay siin ma imaan kartaa dalka Soomaaliya oo muxuu ka weerarta? Waa maya. Hare araw dee waxbaa la bartaa inaad er. Midda labaad anu ma ogeyn Maraykan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Waryaalahan Cayda inaga daayade.
War gabadhii baa saarnayd maanta oo dhan, war faysaa saarnayd, war in yar kaadi, war murgala murgala murgala, war murgala, war faysa raalli ah, sorry sorry, qaado faysa, bal soo hadal hadal hadal.
Caydu ma waxna hayscaayna.
Faysay faysay Siyaasadaha caalamka ta Soomaaliya, sawirkan meesha saaran ee labada nin afka iska dhuuqaya iyo labada nin cadarka iska shubaya, bal meel walba maro hadal oo soo qaado.
Salaamaya wadan dhammaantiin. Cadhaduna jirka waxbay yeeshaa. Minutka aad cadhooto, dhiigaaga markuu kaco, ragoo Soomaaliyeedow activity badan ma samaysaan, fadhigaa idinku badan, shaaha macaan baa idinku badan.
Bigi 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 bigi, thank you bigi bigi, thank you, waa mahadsan tahay.
Cadhaduna Malayna soo koritoonaya.
Waay. Ku soco, may ma rabo ma rabo Lifeka usoo qurxinaya, ku soco.
Anyway, waan salaamaya dhammaan. Maasha Allah. Waan dhammaan waan salaamaya, nabiga ku saliya, shaydaanka iska naara. Soomaaliya waxay maanta tahayna kolley waxaa halkaa gaarsiiya waa rag Soomaaliyeed, so waxba ha isdurdurina. Siyaasaddii adduunka waad la socotaan bay la tahay dhammaantiin, waad ogtihiin isbedel aad u weyn baa corner walba ka taagan, dhan walba oo buu ka socdo. Ummadiina Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad moodaa, especially sanadkan iyo sanadkiina soo dhaafay 2024 iyo 2025 ba, in dadkii indhihii furanayaan. Waxyaabaha indhaha inoo furanayaan waxaa ka mid ah social mediahan iyo TikTokan. Ninkii miyiga joogay iyo ninkii New York officeka ugu sarreeya fadhiya ay isku meel fadhiisanayaan, isku meelna warka iska hayaan. Akhbaartii iminka dhacdayna aad daqiiqad ka bacdi aad maqlayso. Haddaba aan ku cunadii ayaad moodaa dhankii caddaanka iyo dhankeenni madowgaba inay soo dhammaanayso. Aan kuu cunadan waad fahmaysaa, waxa weeyaan waxa adiga jeebkaaga ku dhici lahaa markaad ugu hiirinaysa. Inaga system baa laynoo sameeyey oo wixii ka dambeeyey lixdameeyadii ahaa in laynagu kala qayqaybiyo qabiilo iyo qofba qof kale inuu naco, si ay tahay ku ilaali, ka ilaasho, kana cun. Ayayna nagu systemka laynagu hogaaminayahay. Inta dambena laynoo soo daba fadhiistay dee xerartan. Dad badan baa khalad fahmi doona. Soomaalidu garaadkeenu iyo maskaxdeenu iskay soo yaro kooban tahay dhanka diinta oo laynoo soo maray ee Sacuudiyiinta tahay, ee boqolkan masaajid laynoo furay inagoo iskuulo ciyaalkeena yar u baahnaayeen, iyo dhankan Imaaraadku ee dhinac walba inaga Haystaan oyna tahay ninka ka dambeeya inuu yahay koofiyad yarkii, laakiinse adiga ninkii cigaalkii lagu xidhnaa dee maxay Cigaal maahay, waxaana xidhaan khamiiska lagaaga soo horreysiinayo. Haddaba waxaa ku ilaali, ka ilaasho kana cun. Iminka waxay ku socotaa in systemkii laynagu ilaalinayo intaasoo dhan ee albaabadii isxirxirayaan, maadaama dhaqaalihii adduunku uu aad iyo aad u daciifad, Maraykankood la socotaan oo waxyaabo badan la jarjaray. Marka maxaa haddaba loo soo jeestay? Maadaama wixii laynagu yaro quudquudinayay ay xaggii gaalada kasoo dhammaatay, xaggii Carabta iyo Yuhuudda, innaga meeshanaynu ku naalno waa strategy weeyaano, aad bay bayska badaynana soo ugu xeeranahay iyo Xuutiyiinta iyo waxyaabo badanba isku weeraraya, oo waxa weeyaan wax isku dhex jira. Dhan Chinihii baa kaga jira, dhan Yuhuudi. Anigu Imaaraadka Yuhuudi baan ugu yeedhaa, intooda xun, intooda wanaagsan muslimka maaha, iyo Yuhuuddii oo dhan kaga jirta, oo ku lamaan Maraykankii, oo ku lamaan Etoobiya, oo ku lamaan Kenya, oo ku Ruushkii iyo Chinuhu iyagu dhanka wanaagay ka socdaan. Adduunkana waxaa la sameeyey propagando muddo dheer la dhisaya oo ahayd inay Ruushku iyo maxaa la yidhahdaa iyo Chinuhu ay dad xunxun yihiin, ay dad yihiin ummadooda u xun ama ummadda xun. Marka mucaaradii lagu waday ay wax badan dadnaayeen, dhaqaalo badan oo hoosta ay yeesheen, iyagiina ay fahmeen inay dadkii doonayaan inay caawiyaan Afrika, iyaguna intooda yar ka gurtaan. Qof walba ku yimaadaa waxbuu kaa guranaya. Haddaba siyaasadaha ku loolamaya Soomaaliya maanta waa intaasoo dhan oo isirdeeya. Odagan yara caloosha kuusana waa la yuusgaraynayaa, ama ha noqdo waqooyi, ama ha noqdo koonfur, ama dhankuu doonaba ha noqdo. Nin walba waxaa la doonayaa in waxaad haysata lagu cuno. Yaana la adeegsanaya? Waxaa la adeegsanaya raggii aan wadanimadu ka go'nayn, raggii aan caruurtooda yar u danaynaynin, raggii aan dhulkooda u danaynayn, ama Xasan Sheikh ha noqdo, ama Deni ha noqdo, ama waxaasoo dhan ha noqdaan, kontonka koona kala fadhiya. Waxaa la wada yuusgaraynaya. Ma yuusgareeyaan qof smarta, ma yuusgareeyaan qof dalkiisa wax gelinaya, ma yuusgareeyaan qof dadkiisa ka naxaya. Waxay yuusgareeyaan dadka ay ogyihiin. Inta ay nagu soo celinayaan 30kii sane 1990 wixii ka dambeeyena ee seerka leh soo noqnoqonayaana waa intiyu ee isku soo noqnoqonaysa. Wadaninimadu haddaba xaggay kasoo go'aysaa? Loo baahan yahay iminka la toosa. Dhalinyaradii badidooda waa la toosay. Isbedel baynu u baahannahay. Isbedelkaynu u baahannahayna waxay weeyaan, Danina dan kuuma soo wado, Xasan Sheekhna dan kuuma soo wado, Sheekh Shariifna dan kuuma soo wado. Haddana guud ahaan markaad soo egto, qof walba dantiisuu ka fekerayaayo. Waqooyi maxay ahayd, waqooyi bare waxay iyagu ka fekerayaan dantooda, Dani wuxuu ka fekeraya dantiisa. Laakiinse danihii guud marka la eega, haddana keebaa mid dhaama? Anybody oon Imaaraad wadanba qofka kala dhaama. Anybody oon Imaaraad dhinac socon, qof kastood ku ag aragtaan Imaaraad, Soomaaliyay, waxaad ogaataan Suudaanta cusub inaynu ku dambaynayno haddaan Imaaraadka la iska qabanayn. Lacagta la huwiyo iyo odayga yara maskiinkaa Faroole waa oday weyn, waxba xun ka sheegi maayo, laakiinse qof weyne sida ilmaha yar buu u hadlayo, wax badanoo sirhayd buu shaaciyey. Wada halkaad ka sheeganaysaan Dani ma iman karaa ama cid kale ma iman kartaa? Ma iman karayaan. Halka hadalladu yiraba isaga mamnuuceen. Siyaasiyana hadalka marka qofka siyaasiga hadlaya waxaa fiican inuu hadalka filter geliyo. Filter badan muu gelinin, ama dhanka waqooyi bare ha noqoto ama dhanka Soomaaliya ha noqoto, albaabooyin badan ayuu dhankaa Daniya ka xiray. Waayo waxaad moodaa inay Ilaahay subxaana watacaala uu shaacinayo dad badan oo la yuusgarayn karaya, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto ama dhankay doonto ha noqoto. Xumaantii qarsoonaan jirtay, dahadsoonaan jirtayba Ilaahay iminka dibadda usoo saaraya. Marka fashilaadu way badan tahay. Waad salaamaya, waan kusoo noqon doonaa insha Allah.
Fawzi walaal, ma ku weydiiyaa su'aal?
Ha walaal.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, anigu waxaan ahay qof Soomaaliya sidaadoo kale ah. Horta marka ugu horreysa waad ku mahadsan tahay hadalkaad soo jeeso, aadku qiimaha u leh, aad baad ugu mahadsan tahay, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Midda su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qof Soomaaliya oo adoo kalaa baan ahay. Waxna waan akhriyaa, waxna waan maaragtay, siyaasaddana waa la socdaa. Imaaraadka khatara aniga aanan u jeedin oo adigu u jeedid miyaa jira oo gooni ah oo lagula soo maaragtay? Ilan anigu dowladaha Soomaaliya jooga sida Imaaraadka, Turkiga, Maraykanka, dhammaantood dana siyaasadeed bay leeyihiin. Imaaraadku ma khatar gooniyo aad aragtay oo Soomaaliya ku hayo annagu aanu ogeyn? Ma nala sheergarayn kartaa na dadka kale oo Soomaalida aysan ogeyn?
Okay.
War bal halkaa shaashada garaaca.
Adigu aad ogtahay.
Maadaama tiri waxbaan akhriyay, inta yar baan ka jawaabaya.
War leef koolka qulux qulux, war leef koolka qulux qulux ku dhufta, qulux qulux baa saaranaya. Hal hal qulux quluxa, hal qulux quluxa inoogu dhufta leef
Life
Ana ma u jawaabaa?
koolka.
Shaashadana garaaca shaash.
Ah, waa ku jawaabaysaa.
Ma ku jawaaba, saaxib?
Ma gabadhu weydiiyey aragtoro. War gabadha u jawaabaysaa. War leefka leef koolka qurux qurux ku dhufta, shaashadana inoo garaaca.
Wuxuu yiri inanku waa Shaashadana garaaca, life goolkana ugu dhufta. Inanku maasha Allah.
Maya, qulux qulux baa saaranaya, hal xabo qulux quluxa ku dhufta.
Waa wax yar.
Qaawey.
Wax badan ma saarna.
Ku socda, ku socda.
Su-aal fiican baad i weydiisay. Sidaad ii weydiisana si yaroo anshax leh oo adaab leh oo aad u qurux badan bay ahayd. Waxaad igaga bilowday waxbaanu akrinaa sidaada, waxna waanu fahanaa. Maadaama aad de maasha Allah aad qof wax fahmaya wax akhrinayana tahay, waxaad walaal dib intaad Googleka, Ilaahay adminka cilmigii aad buu waasiciyey, intaad Google ka tagto waxaad eegtaa last 20 years Imaaraadku wadamaday faraha la galeen iyo wax laga qoray. Waa mahadsan tahay.
Walaal, aad ay u mahadsan tahay, khudbadaada aad ay u fiicneed. Mar anaa xogaha aragtiyaan leeyahay oo ku saabsan maamulka labada maamul.